Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Daljirka TV. Daawadayaal, soo dhowaada xubinteenna Daljirka TV. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa Ogaadeenkii waa cabaada, Ogaadeenkii cabaadkoodaa baxayo. Nimankii Isaaq ahaa takadii Berbera waxay dhaheen nafar Ogaadeena ma lagu arki karo. Magaalada Burcana Isaaq waxa ay ku afduubteen ilaa iyo shan gaari oo xamuul ah oo takada Berbera markaasi agab ka soo qaadayay, lamana haayo haatan nolol iyo geeri raggii watay iyo baabuurtiiba halka ay Isaaq la aadeen, maadaama beesha Carab Isaaq markaasi dhibaatadii iyo gunnimadii ay Ogaadeenku kula kaceen ay walaalaha Isaaq ay ka xumaadeen. Haddii meeshii la yaqaanay joogtaa Isaaqow, haddeertaanaad cashar ka barateen. Berbera idinka iska leh, laandheerayaalaad tihiin. Tekada Garacadaan aadaynaa, maxaa la dhihi jiray, Wardheeraan tikad ka samaysanaynaa, saan waayo Ogaadeenkii ka bixi laayihiin. Garacad aad, Muqdisho aad, Kismaayo aad, aday kuu taallaa. Ogaadeen soo maanta horta tekadii Berbera lama dhihin nafar Ogaadeena wax ka soo degsan karaa mala arko. Good job, shaqo fiicanaa qabateen, Ogaadeen Cagdheeray. Horta waxaad ogaateen Isaaq inaynan ka maarmin ayaa la idin tusayaa. War saaxib yaal, soo dhawaada. Qodob xasaasiya ayaan rabaa inaan haatan isdul taago iyo takadii Berbera oo shaqadeedii maalinlaha ahaa si toos ah uga socoto. Baabuur iyo saanad aad u fara badan ayaa takada Berbera markaasi ku xaniban oo la rabay in loo gudbiyo gobolada markaasi Jarar, Qoraxey iyo markaasi gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo ay Ogaadeenka degaan. Marka sidee u aragtaa in takadii Berbera maanta Isaaq ay dhahaan nafar Ogaadeena oo wax ka degsan kara lama arko, iyagoo markaasi ka xun dhibaatadii iyo markaasi gunnimadii iyo isirsifayntii walaadahooda Carab Isaaq loogu geystay deegaanka markaasi Dawacley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan? Soo dhawaada. Marka shaaxiina soo qaata. Waxaan rabaa qodobkan inaynu isla wada gorfeenno oo aynu markaasi saas keliya u kala faaqidno, dhag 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 aan isla meel dhignaa rabnaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii taa boqoshadii kugu horeysa halkan boqonayso, inaad YouTube subscribe inoo saarto, muuqaalkaana aad like garayso, saaxiibadaadana aad u share garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu gudagalno. Sida aad badankeed la wada socotiinba, Isaaq nimanka la dhaho markii hore Carab Isaaq ahayd, laakiin haatan Isaaq iyo Ogaadeen nimankan cagaha dheer wax asxaana oo ehela oo xuduud wadaaga oo markaasi walaalnima oo dhex yaalla lama arko. Maxaa dhacay marka? Nimankii Isaaq ahay waxay qaateen go'aan aad u adag, go'aan aad u adag, isla markaana dharbaaxyo ku noqday Ogaadeen. Ogaadeenku moogtahay iyo dowlad deegaanka nimankan Soomaalida meel ay wax kala soo degaan ma haystaan. Iyaga bes ma aha, Etoobiya oo dhanba. Maxay hadda Etoobiya Soomaaliya ay u salsalaaxaysaa? Maxay Etoobiya Xasan Sheekh ay u barbaryaysaa? Inay helaan marin badeed oo ay markaasi wax ka dhoofsan karaan, waxna markaasi ay markaasi ka degsan karaan, iyaguna ay u madax bannaan yihiin. Isaaq nimankii ahay caqli badanaa. War nimankii Isaaq ahay gacana u taaga. Waxay dhaheen dagaalka aad nagula jirtiin, ciidankiina Liyu Booliska aad noo adeegsateen, waxaan idin tusaynaa raashinka iyo waxa jidiinka aad marisin Ogaadeenow in inaga uu inaga soo galo. Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen wax allaale wixii u socday markaasi ama raashin ama saanad ama baabuur ama gawaari ee u socday dhanka dowlad deegaanka ee tekada Berbera ka soo degayay ma soo degi karaan. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Tekadii Berbera ayaa maanta markaasi laga ruqseeyey in nafar Ogaadeen ah oo wax uga soo degi karin. Shaqo fiicanay qabteen Isaaq. Waa idinku taageersanahay, waa idinka rabaa ilaa shuruudda aad hor dhigteen ay soo fulinayaan. Isaaq haddaba waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Waxay dhaheen haddii aad rabtiin Ogaadeenow in tekada Berbera aad wax ka dhoofsataan, waxna idinkaga soo dego, horta tekada horta ogaada inaan anagu leenahay. We are Isaaq. Haddaan Isaaqnaana annagu tekada inaan leenahay, u madax bannaan nahay, dhisannay, misla misku raacsanaa ama waa isku haysanaa? Waa may, waa isku raacsanaa, soo maha? Haddii aad rabtiin in tekada Berbera aad kala soo degtiin jidiinka waxaad marin lahaydeen iyo nolol maalmeedkiinaba, waa in deegaanka Dawacley ay ka baxaan ciidamadiina Liyu Booliska sheeganayo ee dadka masaakiinta ah kusoo xadgudbay, isla markaana waa inay apologize ka baxshaan isirsifayntii halkaas ka dhacday. Ciidanka Liyu Booliska iyo nimankan Ogaadeen waa inay raaligelin bixiyaan haddii ay rabaan marinka tekada Berbera. Xaaladdu marka saas madaxii isla gashay jig. Waxay u muuqataa marka Ogaadeynaan nahnay, annagaa haysano, adduun weynaha la hadalnaa, luuqado kala duwanaan ku hadalnaa. Toddoba wiilkeena yarkaa saqiirka ogaadeenka toddoba luuqadu ku hadlahaye. Ogaadeen, ogaadeen Cagdheerow, toddobada luuqado wiilkaaga saqiirka oo ku hadlo tekad ha ku siiso, adduunka kula hadal, meesha rabtidna warkaaga gaarsii. Xaaladda marka maanta Berbera waa xaalad aad u kacsan gebi ahaanba. Maanta waxaa si toos ah u socda markaasi nolol maalmeedkii tekada Berbera ka socday. Halkaasna markaasi waxbaa laga dhoofsanayaa, waxbaana laga soo degsanayaa, laakiin waxaa halkaas ku xayran raashinkii iyo waxyaabihii dowlad deegaanka uga soo degi jiray tekada magaalada Berbera. Ogaadeenkii marka alla ogaadeen khiyaali badana war nimankan Daaroodka lagu sheegaa, Daarood ayaga dhan khiyaaliya ku nool yihiin. Meel kasta intay waceen, maxaan sameynaa, saan waaye tekadii maanta waa ilma annaga waa qadaayeen. Asi waxay leeyihiin ogaadeenkii, war waxaa nagala dhaadhacaa fiiri. Waxay dhaheen waa ka guureynaa tekada Berbera, waxaan u guureynaa Garacad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed Rasal, waa soco weynay orodna sheekadeed maqli jirtay. Fiiri, Garacad waa xaggee? Waxaan ka tegaynaa Berbera, heshiis qaadan mayno, tekada Berbera waa ka wareegsanaynaa, waxaan u guureynaa Garacad. Waa khiyaaliga. Annaga horta dadka Soomaalideenna kale ama haddaan nimankaan Hawiyaan nahnay, Daaroodku waxay noo arkaan dad cawaana oo aan waxba fahansanaynba. Sababtaana kuu sheegaa, waxay kugu arkaan nafar Daarooda hadduu ku yimaado wuxuu kaa dhaadhicinaa yacni inuu yahay cidda caqliga badan, inuu asaga yahay cidda maanta adduunka xukumaysa, inuu isaga yahay cidda gaalada la hadasho, inuu isaga yahay Soomaali qabiilka keliyahoo adduunka dhan uu aqoonsan yahay inuu asaga yahay. Abiir annagoo day oo la dagaalanay gaalo Maraykana, annagoo la dagaalanay ay waxay kuu sheegayaan in Maraykanka Daarood bas uu yaqaano. Yacni caqliyadda ay naga aaminsan yihiina waxay tahay caqliyad aad markaas u liidato. Innagu laakiin waa ognahay. Fiiri, adduunka waxaa u xun qofkan adoo isdhahaa sirsiro ama wax ka sirsiro, waxa qofkan aa ka sirsirana inuu kuu og yahaba. Qofka hadduusan ku ogeyn moogta waa baab, waa walaalkaa, waa gaade. Laakiin qofkii adoo sirsirasho isku daya hadduu ka ogyahay, caqliyadaasi marka naga gadaya. Hadda marka waxay leeyihiin tikid qalanaa samaysanaynaa, maxaa la dhihi jiray, Garacadaan u wareegsanaynaa. Waayahay, annagoo haddaa Habargidirna anan Hobyo imaadaan idin dhihi lahayn Darado. Qodob waa qodobkaas, halkaas aan dhigo. Arrinta Burco marka ka taagan magaalada Burco, waxaa lagu afduubtay ugu yaraan shan gaari oo xamuul siday oo tikada Berbera markaasi ka socotay. Waxa ayna shantaasi gaari u socdeen dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Wararka waxay intaasi ku darayaan in gaarigaas ay afduubteen dabley aad u hubaysan islamarkaana caraysan oo u dhashay beesha Carab Isaaq. Carab Isaaq ma ogtahay nimankan Habar Jeclo ee Burco degan waa la degaan, waa niman aad ay isku guursadeen Carab Isaaq iyo nimankan Habar Jeclo. Macnaha Isaaqa dadka keliyahoo isku dhex tarmay waay. Haddaadan aqoonin anaa kuu sheegayo, dadka keliyahoo isku dhex tarma waay. Waxaa helaysaa macnaha ugu yaraan 100 qoys oo hal meel wada degan oo Carab Isaaq iyo Habar Jeclo isugu jirto. Gabar Carab Isaaqa wiil Habar Jeclaa guursana, wiil habar gabar Habar Jeclaa wiil Carab Isaaq guursana. Marka maadaama Burco ay ku xoogan yihiin nimanka Carab Isaaq, waxay afduubteen shan gaari oo ay wateen niman Ogaadeen ah. Markii la qabtana Ogaadeenku waxay dhaheen: annagu ma nihin Gundhaboobaanaanay, Jajeelaanaanay, Gaaljecelaana allan iyo Ogaadeenku. Bismillah. Marka horena dagaalka iyo cadiifadda iyo buuqa iyo faanka jooji maayaan. Gacanta markii lagu dhigana waxay ku leeyihiin annagu ma nihin saanaan saan. War saaxib yaal, xaaladdu marka halkaasi maraysaa. Baabuurtaas lala teg, shanta gaari oo Ogaadeen laga qaatay, nimanka Carab Isaaqa waxay la galeen markaas hawdka Burco. Lama oga xaaladdu sidii noqon doono, inay dili doonaan iyo inay soo dayn doonaan, laakiin waxay sheegeen in baabuurtaas wax allaala waxa saaran iyo baabuurtaba ay qanimo yihiin, ragguna markaasi si un laga yeeli doono. Waxaan kula talinayaa beesha la dhaho Carab Isaaq, Ogaadeenka aad haysiin waajibka iyo mudanka ay marsan yihiin marsiiya, sababtoo Ogaadeen waxay idiin reebteen lama arko. Waa idin baaba'sheen, waa idin irsirfeeyeen, wax walba ayay idinkula dhaqmeen oo dhibaato ayay idin geysteen. Shacabkiinay dacwalay ku laayeen, idinkay idin laayeen. Maranka iyo mudanka ay mudan yihiin Ogaadeen Cagdheer maryaa idin dhihi lahaa. War saaxib yaal, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan kiisa xiga ayaa inoo ballan. Waxaan idinka codsanaya inaad share garaysiin, saaxiibadiinna aad la wadaagtiin. Nabadgelyo.